Doorashada ayaa saaka xilli hore ka bilaabantay magaalada Berbera, iyadoo oo jawiga kuleelkuna uu aad u sarreeyey. Goobaha kala duwan ee codbixinta ayaa xalay saqdii dhexe ay soo dhoobeen dadkii ka codayn lahaa. Haddaba barasaabka gobolka Saaxil oo isagu goobtii ugu horreeyey ka codeeyey waxaa ka mid ah hadladiisii sida.
Maanta waa ay ku beegan tahay 31-kii Mey, waa maalintii loo dareeray codbixinta ee labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee siskan. Shalay toole si nabadgelya ah oo wanaagsan ayay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo intii meelihii goobii laga codeynayay ay ku wada gaadhay 240 goobood. Si fiican bay baabuurtii iyo sanaaduuqdiiba u gaadheen, shaqaalihiina u howlgaleen. Saaka saacaddan iminka aynu taagannahay waxay ku beegan tahay saacaddii aynu codaynta la bilaabi lahaa. Iminkaana halkan ka bilaabmaysaa, aniga lafteedu halkan aan ka codaynaya. Waxa weeye si nabadgelyo leh oo wanaagsan ayay goobihii wada gaadheen. Labada degmo doorasho ee Sheekh iyo Berberaba si fiican bay uga bilaabantay. Xaaladda gobolka dhammaan waa nabadgelyo.
Intaasi kadibna shacabka kala duwan ee codaynayay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda. Magacaaga ii sheeg.
Nimco Maxamuud Yuusuf.
Nimco, halkan imika waxaad taagan tahay 6:30 subaxnimo, wiil lama furin, ilmaha yarna waa sidataa. Maxaa saaka dareemaysaa?
Wallaahi dee kole waa dhib, laakiin waan iskaga faraxsanayn dee, waayo waan usoo diyaar garoobay.
Haye.
Maasha Allah.
Marka halkan intaan waaguba beri baad joogtay miya?
Intaan waagu beri baan imin.
Ayaad kusoo kala?
Haa.
Magaaladaa tahay mise meel kale ayaad?
Ma ii Burcaan ka imi.
Burcaad ka timi?
Haa.
Marka halkan baad ka codaynaysaa?
Halkan baan ka codaynaya.
Waa 6:30. Khaladaadka u badane ka dhacay gobolku, goobihii oo la bedelay, bulshadiina aan loo sheegin, wacyigelin baa jirtaa, komishinku uu hagraday. Markaa dadkan waqti time dabaha loogu daraano la anigu dadkii iminka lix kuwii Burcashiqalka may joogaan, kuwii Mooskana kayugay ku jiraan, kuwii wasaaradda beeruna kayuga, kuwii Mooskana kayuga ku jiraan. Waxaanu ku xiiqnay qof walba saanu goobtiisa ku tilmaamaynay. Wax commission la yidhahdo ka shaqaynaya gobolka iyo kormeertoona ma jiro. Waar waa la hagraday gobolka. Waxa gobolka ugu weyn waxa weeyaan ummadda ha la hago.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad bay farxaddaydu cirka u tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabadgelyada wanaagsan ee madaxweynaha iyagu ka soo taliyay iyo dowladdayada iyo raggayaga waan Ilaahay noogu wadaa.
San madaxweynuha la sii daayay buu yidhi, waa dadka jilicsanee naafadaa iyo dadka jilicsanee waaweyn ee daada waaweyn leh ha la sii daayay buu habeenkii dhinta khudbadiisa kusoo daray. Markaa loo fiirsan layaa maamulka meesha loo fiirsan laya.
Haa, suxufi Yaasiin, aad iyo aad baan ku salaamaya. Aniga Aar baa la yidhahdaa. Hadda anigu isbeddelkayga baan gacanta ku sitaa saaka, isbeddelkaygii codkaygii xora ayaan gacanteeda ku sitaa baan ku idhi. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Goobtiina looma sheegin ama gobolka in ay noo sheegaan meeshii.
Ma goobtii aad iska diiwaan gelisay ee la doonayay inaad marka dambena ka codayso ayaa la bedelay?
Ayaa la bedelay, Yaasiinow.
Lagumana sheegin goobta loo bedelay?
Laymana sheegin walaalo. Marka aniga ciyaalkii maanta o dhan waanaga saba meelasanayna, ma garatay? Xataa gaadhigii aan ku shaqayn lahaa ee aan ku geyn lahaa meeshii, gaadhigina dee waraaqdii dhaqdhaqaaq ma qaadan. Marka waxaan saxaafadda ka codsanaya sharafta leh, maadaama dadka idinku dadka aa u shaqaynaysaan, in qof walba goobtii uu ka qaatay in dadkaasi de waa magaalo xagaa bay magaalo xeebeed in ay.
Anigu waxaan ka imi Hargeysa, waxaan ka codaynayaa saaka, waxaan ka codaynayaa gobolka Saaxil baan ka codaynaya. Insha Allah bismillahi alkariim, farxaddayda lama soo koobi karo.
Docda kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay bileed nambaro forgery ah oo aan ahayn kuwii komishinku bixinayey.
Maanta waa la socotaan, waa 31-kii Mey. Waxa weeye doorashadii ayaa socota. Waxa weeye gaadiidka aan mataqaanaa komishinku siinin nambarkaa cas, waxa weeye waa la joojinaya. 4-tii habeennimo ayuu socodku mataqaanaa magaalada ku ekaa. Waxaa la sameeyey in forgery lasoo samaysto, forgery warqad inta lasoo sawiro iyadoo laga dhigayo nambaradii uu komishinku bixiyey. Baabuurkani waxa weeye baabuurkan booliska aad arkaysaan, waanu ku horgoynay. Waa baabuurkaa dhaawacaa u geystay, xoog buu noogu dhuftay. Nambaraduu sitayna waa kuwa, waa forgery. Forgery buu sitaa ka hore iyo ka dambaba. Waxa weeye waxaa la doonayaa in mataqaanaa qaab sharci darraa looga faa'iidaysto oo dhaqdhaqaaq mataqaanaa gudaha lagu samaysto. Musharaxiin gaara baana hawsha ayaa mataqaanaa ka mas-uula, musharaxiin gaara baa ka mas-uula. Tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kan baanu iminka ku haynaa, kan baanu ku haynaa, kan baanu ku haynaa. Kuwan kalena waxa weeye labadii nambar ee loogu talagalay ayaa la qaybiyey, mid ahaan baa la qaadanaya, kii kalena waxa weeye baabuurkaa lagu xidhaya. Sidaa awgeed ayaanu uga soo reebnay kuwa nambarka keliya sita, waayo komishinku laba nambar bay bixiyaan, ka hore iyo ka dambe, mid kaliya ma bixiyaan.
Halkaa waxaad garanaysaa in khiyaamo qaran ay ku jirto.
Taliyaha qaybta ayaa dhameeyey howlgalka. Annaga taliyaha qaybtaa ku jirnay iyo ciidankii dhammaan gobolka Saaxil baa ku jirnay. Waxaanu u arkaynaa warqadaha foojariga ah iyo lambarada aanu soo qabannay. Cid kasta oo khalkhal gelinaysa dalka way gelinaysaa. Cid kasta oo khalkhal gelinaysaa lambarkaasay xidhanaysaa. Warqad baa lagu dhejiyey. Dadweynaha waxaannu uga digaynaa warqaddaa lagu dhejiyey iyo lambarka khaliga ah ee labada gaadhi loo qaybiyey. Waannu uga digaynaa, waannu uga dugaynaa. Cid kasta oo cadow way soo eeganaysaa. Warqadahaasaa lagu wada xidhay. Waannu uga digaynaa dadweynaha reer Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.